Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika waa berigii maanta ay gaareen tuulada Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya dhowaan ay go'aansatay inay cagta mariso kooxda Al-Shabaab iyo goobaha ay ka taliyaan. Waxaana waa berigii maanta la sheegay in deegaanka lagu magacaabo Number 50 ay ka ruqaansadeen ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa howlgalka Midowda Afrika u jooga dalka Soomaaliya, iyagoona gaaray deegaankaasi Bariire. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa ka socda saraakiil Maraykan ah ay gaareen isla tuuladaasi, waxaana deegaankaasi horey u maamulaya oo gacanta ku haya xarakada Al-Shabaab. Ma jiraan wax iska horimaad ah oo dhinacyadaasi dhex maray, laakiin waxaa la sheegay in maaberiga maanta la maqlayay qaraxyo iyo weliba rasaas goosgoos ah, inkastoo aan la ogeyn cidda rasaastaasi ku waxyeelowday. Mana jiro wax ka hadlay arrintan maanta tuulada Bariire ay ku gaareen ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliyana arrintani kama hadlin, laakiin waxaa hore u sheegeen inay wadaan howlgallo ku aadan sidii loo sifeyn lahaa xarakada Al-Shabaab goobaha ay ku harsan yihiin oo gacanta ay ku hayaan. Waxaana arrimahan ay kusoo beegmayaan xilli sarkaal sare ama hogaamiye sare Sheekh Mukhtaar Rowa uu Mansuur uu wadahadal ula galay dowladda Soomaaliya, kaasoo markii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaana arrintaa la sheegay in niyajab weyn ay u keentay xarakada Al-Shabaab markii uu Mansuur uu kasoo dhex muuqday baraha bulshada iyo weliba goobaha warbaahinta, isagoo sheegay inuu isaga baxay xarakada muddo 5 sano iyo 7 bilood ka hor.